Wabarakaatu. Waa Shumarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, haddaan dib u eego, dib u eegis ku sameeyo, sidoo kalena pairs cusub aynu yaro eegno, waxa weeyaan muuqaalkeena, kulankeenii hore, kulamadeenii hore, pairski aan kusoo qaadanay aynu dib u eegno. Masalan, waxaa ka mid ahaa pound US oo aynu niri, allahuma salli calaa Maxamed, priceku zone resistance markuu tegey oo uu soo shalooday, waxa aynu sugaynay xilligaa aynu sameeyo maxay? Pullback sameeyo, deedna aynu levelka zonaha markuu gaadho aynu hoos la soo qabsano. Tii qorshaheenii sidaa ahaa, masalan sugaan 4 hour imaado, qorshaheena caynka ahaa waxa weeye pound US waxaanu sugaynay inuu pullback u qabsoomo. Pullback u qabsoomay, dabeedna double halkaa waxaad moodaa resistance yar inuu sameeyey zonaha, uu xejistay pricekii, waayo waxaan hore u calaamadinay, waxaan sugaynay hore ikaadi aan calaamadiye zonahaas aynu sugaynay oo resistance ah aynu lahayn priceku waa laga yaabaa inuu kasoo noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Levelkaasayn ahayd inaynu kusoo gallo. Qaabka doontaba isticmaal, trendline baan imika halkan isticmaalay. Priceku markuu trendlineka hoosu jabsaday nala galay, kaa horena levelkan ku galay. Waxay ahayd inaynu sugno pullback. Pullbackgaas markuu qabsoomo, dabeedna aynu priceka short u galno. Pound US qaabkeenu ugu talagalay markaa way u qabsantay. Targetkii weli targetkaa hore waa la gaaray, laakiin weli waxaan rumaysnaa inuu priceku sii soconayo. Marka that's why baa markaa aan targetka aan halkaa uga dhigay. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mid ahaana waa qaadan karaa. Ikaadi, ikaadi, mid ahaana waa qaadan karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, haddaan masalan ku xejiyo US CAD, US CAD waxay ahayd uu qorshaheenu ahaa priceku inuu joogo zone support ah oo uu dabeedna kor uga bixi doono, supportka uu ka falcelin doono. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanaynu isugu keeni muuqaaladeenii hore aynu kusoo qaadanay, aynu sugaynay priceku inuu trendlineka kor markuu jabsado oo uu xejisto inuu kor bixi doono. Kor buu jabsaday, wuu xejistay markii dambe, deedna oo ka kor baxay. Weli pullback kasta uu sameeyo, markaa weli waxaan rumaysanahay maxay? Inuu pressure jiro ah kor. Waayahay, US CADna sidii aynu u qorsho ahaa ayay inoogu qabsoontay. Waxaa timi euro pound. Allahuma salli calaa Maxamed. Euro pound iyada waxaan ka duulaynay priceku inuu trendline ka jebiyey, deedna zonaha si priceku joogay, meelahaasu joogay, inuu pullback xoogan samayn doono. Deedna wuu sameeyey, already targetka aniga uu taabtay. Laakiin muddada fog waxaan doonaynaa priceku zonaha levelka markuu soo gaadho ama levelka soo gaadho, waxa weeyaan markaa kabacdi baynu ku eegaynaa maxay? Astaan ah long. Muddada fog waa maxay? Long. Marka weli pressure baa yara jira oo ah bearish, macnaa waxa weeyaan weli pullback wuu socdaa, laakiinse ma muuqato astaan. Waa inay astaan halkan set up, waa inuu meelahan kaa siiyaa priceku astaan kaa siiyaa maxay sheegaysa inaad buy u gasho. Inta wayna siinayo, markaa waynu sugaynaa. Weli bearish baa weeye euro pound, laakiinse waxa qorshaheenu yahay markuu zonaha priceka soo gaadho inaynu long raadino, long inaynu galo baynu raadinaynaa. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Aussie Swiss franc, Aussie Swiss franc Qorshaheenu wuxuu ahaa priceku marka uu jebiyey trendlineka inuu uu xejisto inaynu kor u raacno. Pricekii trendlinekii uu ka hoos maray oo hoosteedu ku xidhmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ikaadee, 4 hourna waxaanu ku haynay, ikaade, 4 hourna waxaynu ku haynay markaa priceku intuu si xawliga socday inuu pullback sameeyey zonehan oo aad support xoogan mooday. Dabeedna priceku kor buu baxay. Levelka, ikaade, ayaa resistance xoogan ku noqday. Marka Aussie Swiss franc waxa weeyaan qaabkii uu qorshaheenu ahaa umay qabsoomin. Waxa weeyaan waxaan filayaa riskigiin inaad meelaha ku xadideen. Marka waxa weeyaan waxa la kusoo gudboonaaday pressure ah mar qura hoobad. Si kasta oo chartkaaga iyo qorshahaaga uu qurux badan yahay, waxa weeyaan suuqu siduu doonu yeelaya. Marka muhiimadda waxa weya inaad qorshe ku gasho. That's why baynu markaa protectionkeenana aynu halkaa u dhiganay. Waxay ahayd 4 hour pullback bay ahayd inaynu sugno. Waxaynu haysanay zoneyaasha shan oo dhan oo support noqon kara. Chartku, priceku wuxuu halkan ka muuqatay inuu xoog xawli kor ugu socday. Waxaa muuqatay inuu pullback sameeyey. Zoneha uu joogayna waxaa muuqatay in zone support ah oo xoogan. Haddana waxaasoo dhan oo jira, priceku resistancekan uu iska xejin waayey. Warar iyo aragtida markaa, warar fundamental iyo waxay doonaanba ha noqdaan, laakiin technically waxaa inoo muuqata inuu priceku zoneha si walba ugu muuqday in maxay uu long yahay, hase yeeshee uu qabsoomi waayey. Mararka qaar technicalku uu shaqayn waaye. Waayahay, marka stop losskeena zonehaas zoneha markuu price ku hoos u dhaafay, waxa weeye markaa qorshihii wuu isbedelay. Waayahay, dhinaca kalena dee haddaad xaggan eegto dailyga, masalan dailyga haddaad eegto, waxaynu ka duulaynay wuxuu ahaa un trendlineka. Mar haddii uu priceku hoos ku xidhmayna, qorshihii long ahaa wuu isbedelay. Inta uu priceku maxay mar kale trendlineka uu trendline sameynayo, uu dabeedna xejisanayo. Waaya, Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan imaado ikaado euro Swiss franc. Euro Swiss franc waxay ahayd wax yar bay ahayd inaynu qorsheenu ahaa inay zone supporta bay taagnayd. Waxaana ahayd room aada u yar. Markiiba waynu filaynay inaanay hoos usii socon karin oo ay zone support ah joogto. Hase ahaatee waxay noo muuqatay iyana zonehan oo aad moodeysay zone resistance noqday, trendlinekaas oo priceku hoos u jebiyey, zonehaasu mariyay. Markaa waxaynu doonaa roomkaa yar baynu inuu la raacno. Hase ahaatee priceku markuu supportkaas soo gaadhay oo ka falceliyey ee dib isu shareeray. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, iminka iyo haatanna waxaynu aragnaa dac markaad ka eegto, ikaadi, ikaadi, dac markaad ka eegto waxaad moodaa priceku inuu rangeka ku jiro. Marka waxa weeyaan rangeka marna xaggiisa sare ha joogo, marna xaggiisa hoose ha joogo. Imika xaggiisa sare u joogaa. Long waxaynu u gelaynaa markuu priceku rangeka ka baxo ee uu dushiisa xejisto. Inta ka horeysa waxa weeyaan priceku wuxuu joogaa rangeka xaggiisii sare. Marka rangeka xaggiisii sare hadduu joogo oo aan kor uga bixin, ma awoodno markaa inaynu maxay inaynu rangeka xaggiisa sare hadduu joogo oo aan kor uga bixin, ma awoodno markaa inaynu maxay aynu u gallo long.
Kaadi kaadi. Waayahay, marka priceku zonehaas waa zonihii rangeka. Marka hadduu pullback sameeyo, iminka uu pullback sameeyo, waxa weeyaan uuna siiyo astaan long ah, deedna weli rangeka kala barhkiisii meelahan weeye. Xaggan laftirkeeda waxay noqotay, allahuma salli calaa Maxamed, marba waxay noqotay resistance. Haddaan laba u kala qaybino, marna priceka wuxuu ku ciyaarayay maxay, wuxuu ku noqnoqonayay qaybtaa sare, marna qaybtan hoose. Anyway, hadduu kala barhka soo gaadho, hadduu ina siiyo astaan ah inuu haddana dib u noqonayo ilaa rangeka xaggiisii sare, okay, waanu la raaci doonaa. Laakiin iminka pressure waxaa jira ah bearish, maadaama uu priceku joogo rangeka xaggiisii sare. Waaya, waxba priceku kor ha isu shareero oo ha qurux badnaado, laakiin intan uu isku shareerayba ama uu kor u socdayba waxa weeyaan rangeka dhexdiisa wey. Waaya, marka iyana euro Swiss, euro Aussie, waxa weeyaan priceku waxaynu sugnaa waxa weeyaan rangeka inuu dhinac uga baxo muddada fog haddaynu doonayno inaan ku trade garayno. Haddii kalese rangeka aan gudihiisa rabno inaan ku trade garaynona, iminka pressure waxaa jira ah bearish. Marka ilaa uu rangeka kor uga baxo long u geli mayno. Haddaynu hoos u gallana, waxaanu mar walba maanka ku haynaa inuu priceku uu range ku jiro, levelkana uu yahay levelkii bartanka. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan Aussie yen imikoo kale eego kale, Aussie yen waxay ahayd, ikaadi, waxay ahayd priceku targetkii uu taabtay, short baynu ugu jiray. Levelka markuu jebiyey baynu hoos u galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulamadeenii hore waxa weeyaan priceku zonaha waxa weeyaan markasta oo pullback kor u sameeyo hoos ha loo galo baynu niri. Pullback uu sameeyey, dadna short sidii aynu ugu talagalnay ayay Aussie yen oo ah qorshaheenu ahaa markasta uu priceku uu pullback kor u sameeyo inaynu short u gallo ayuu qorshaheenu ahaa. Haddaad daawateen muuqaaladii hore, allahuma salli calaa Maxamed, qorshihii sidii qaabkii buu u qabsoomay, qaabkiinu ugu talagalay ayuu u qabsoomay Aussie yen. Marka deedna waa kaa si fiican bu hoos targetkiina u taabtay. Waaya, targetka levelada ugu horeeya kuwanay ahaayeen, u dhaafay. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan masalan raaciyo euro yen, kaadi, haddaan raaciyo euro yen, iyana lamid bay ahayd. Waxay ahayd priceku markasta oo uu sameeyo pullback kor sameeyoba in maxay short loo galo. Zonahan aynu maraynay, levelka uu jebiyey priceku, deedna waxay ahayd markasta uu pullback sameeyo in short loo galo. Deedna xoogaa uu sii socday, pullback buu sameeyey, mar labaad ayuu maxay haddana hoos usii haystay. Iminka qudheeda waxaad moodaa haddana xoogaa inuu ku nasanayo. Weli aragtidii bearishka ahayd isma ay bedelin intayno intuu priceku rangeka yar ku jiro. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu iyana eegno Aussie US, Aussie US qorshaheenu wuxuu ahaa, ikaadi, ha, Aussie US waxay ahayd bearish. Qorshaheenu wuxuu ahaa aynu ka duulaynay trendlineka priceku hadduu jabiyo baynu nidhi. Priceku double top buu sameeyey halkaa. Marka ikaadi, halkaa double top buu sameeyey. Marka wuxuu ahaa qorshaheenu priceku haddii uu trendlineka Jabiyo sixkaan sawire. Allahuma salli calaa Maxamed. Priceku hadduu trendline-kaa jabiyo, inuu short u galo waxaa qorshaheenu, maadaama priceku double topkaa sameeyey, uu hoosna usoo socday. Waaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaabkeenu ugu talagalay, priceku trendlineka hoos buu jabiyey, pullback buu sameeyey, laakiin wuu ixtiraamay trendlinekii oo wuu xejistay. Deedna short baynu galnay, short baynu galnay inagoo protectionkan halkaa dhigayna. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaynu ugu talagalnay buu qabsoomay. Haddaad tixraac ku samayso muuqaaladii kulamadeenii hore iyo muuqaaladii hore, waxa weyn Aussie US qaabkeenu ugu talagalnay bayana u qabsoontay. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan raaciyo pound yen, pound yen ikaadi, pound yen waxay ahayd iyana waxa weeyaan priceku waxa weeyaan zonehaasuu marayey, wuxuu kor socdaba hoos hoobada buu sameeyey. Marka pull back baan ka doonayna correction ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa uu sameeyey, ikaadi, priceku qorsheheenii hore wuxuu ahaa, priceku wuxuu sameeyey rangeka. Marka qorsheheenii hore wuxuu ahaa rangeka marka uu hoos uga baxo, uu hoos u jabsado, inaynu hoos u raacno ayuu ahaa qorsheheenii hore. Hoos buu jabsaday pricekii, ilaa zonehaas u socday, already targetkii u taabtay. Laakiin waxsuu ka dambeysay priceka oo jooga rangekaa jooga. Deedna waxay ahayd qorsheenu ahaa rangeka markuu hoos u jabsado inaynu hoos ula sii raacno. Rangekiiba hoos u jabsaday, weli waa kaa hoos buu markuu jabsaday. Deedna weli waxa weeyaan waa bearish pricekii. Allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi. Marka waxa weya waxaan sugaynaa priceku weli inuu pullback sameeyo. Iminka markaa wuxuu sameeyey rangeka yar buu sameeyey, inuu pullback sameeyo. Dabeedna weli waxa weeyaan waa waxa weeyaan stand weli inaga waxa weeyaan aan qorsheheyno waa bearish pound yen. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, haddii aan is idhaahdo euro Swiss franc raaci, ikaadi, euro Swiss franc oo signal waa uga geli kartaan. Waxa weeyaan priceku zonehaasaan ka galay iyo zoneha protection halkaasaan dhigay. Priceku si xawliya buu kor ugu socday, pullback buu sameeyey. Imika qudheeda kor bayd inu geli kartaan, bartaasay ka geli kartaan ilaa inta laga gaadhayo maxay targetka, ilaa inta laga gaadhayo maxay targetka laga gaadhayo. Take profit kamana meelahaasaan dhigay. Waxa weeyaan priceku pullback buu soo sameeyey, zoneyaga ayuu kusoo dhawaaday, zonehaas oo mar resistance ahaa ayuu kusoo dhawaaday. Dabeedna pullback uu sameeyey, iminkaba dib baa u geli kartaa. Marka waxa weeyaan euro Swiss franc iyana waxa weeyaan waa long, long baynu gelaynaa. Waaya, stochasticuna wuxuu joogaa meel fiican. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. New Zealand yen haddaan raaciyo, New Zealand yen ekaadi, buy baan idhi, kor baan levelkaas price kor uga galay.
Laakiinse waa short term. Halkaasaan kaga baxayaa maadaama aan weli aan positive nahay. Halkaasaan kaga baxaynaa, waayo allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan ikaadi dhinac markaad ka eegto priceku isig levelka hoos iyo levelka waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. New Zealand yen waxaa muuqata, ikaadi, New Zealand yen waxaa muuqata inuu priceku range ku jiro, priceku inuu rangeka ku jiro. Maadaama uu priceku rangeka ku jiro, waxaa moodaa inuu rangekii uu hoos uga jabsaday, weliba levelka rangeka hoos hoosu priceka weliba uu ka yaro hoos maray. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka pressure ah waxaa jira bearish oo xagga hoose ah in priceka hoos socdo. Ikaadi, 4 hourka haddaan eego, 4 hourka priceku xagga saru ka yimi, xaggaa saru ka yimi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa suurtagal ah ilaa zonayoga, allahuma salli calaa Maxamed, inuu priceku uu pullback sameeyo, deedna mar kale uu ina siiyo maxay astaan muujinaysa short, deedna uu markaa si fiican oo muuqata uu rangekii hoos uga baxo oo uu pressurekii bearishka ahaa uu caadi u samaysmo. Deedna intuu priceku pullback yar sameeyo, waxaa suurtagal ah inuu hoos uga baxo rangeka. New Zealand yen markaa waa bearish iyana aragtideena. Priceku pullback kor ah baynu sugaynaa inuu pullback yar sameeyo, kor u sameeyo, deedna short baynu gelaynaa markaynu aragno xaqaa'iq muujinaya in bearish loo geli karo. Waayahay, iyana qorsheyna waa kaa New Zealand yen. New Zealand CAD haddaan eego, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan, ikaadi, waxa weeyaan New Zealand CAD waxaa muuqata priceku inuu trendlineka jebiyey. Priceku trendlinekaasuu jebiyey, marka xigtana wuxuu jebiyey trendlineka. Marka markasta uu pullback yar sameeyo zonaha, waxaa laga yaabaa inuu kala kulmo resistance, deedna short weeyana qorsheheen. Marka New Zealand CAD waxaa la sugayaa pullbackaas inta uu qabsoomayo, deedna zonaha levelka priceku hadduu xejisto inaynu short u galno, inaynu short u galno weeyaan New Zealand CAD. Allahuma salli calaa Maxamed. Ugu dambeyntii haddaan CAD Swiss franc eego, CAD Swiss franc haddaan eego, waxa weeyaan priceku waxaan ugu jiraa long. Long waa signal, waxa weeyaan halkeeda waa ku geli kartaan. Buy baan halkaa idhi, halkaana waxaan dhigay targetkii, protectionkiina halkaasaan dhigay. Priceku levelka wuu dhaafay, wuu jebiyey, pullbackii uu sameynaa waad aragtaa, iska caabin baa kala kulantay, iska caabin baa kala kulantay sellerskii zonahan markuu priceku soo gaadhay. Waxaa ku kala oo lagu kala adkaaday sellerskii, dib baa loo baacsaday odayga arka candlekaasana muujinaya. Marka waxaa jira pressure ah inuu priceku uu kor u soconayo ayaa jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan balaayo kala dhicin, waxaanu filaynaa priceku inuu kor usii socon doono, inuu kor usii socon doono kadib markuu maxay uu zonaha kor uga baxay, pullbackna sameeyey, candlekaas spike ahna uu halkaa zonaha levelka markuu soo gaadhay dib uga noqday. Pressure ah waxaa jira markaa long ah, pressure ah baa jira long.
Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan waa Shamaarko idinle shaqo wacan. Ciddii isdiiwaan gelinaysa, isdiiwaangelinta way furan tahay. VIP membership isu diiwaan gelinaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta bish ka dhamaanayso, waxa weeyaan pairskan sidaynu analyze garaynay. Haddii inuuna is tiraahdo waxbaad ka faa'iiday, muuqaalkan comments xagga hoose kasoo bixi. Sidoo kalena suulka saar oo haddii aad istiraahdo waxunbaad ka faa'iiday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa Shumarka ugu dambeyntiina leh shaqo wacan, jimco wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.